Marka laga hadlayo sirdoonka dunida, waxaa jira magacyo badan oo caan ah, balse mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa taariikhda waa Cambridge Five. Shan nin oo aqoon-yahano ah, qurux badan, maskax furan, kana soo baxay jaamacadda Cambridge ee Britain, balse ka dambeeyey khiyaano taariikhda gashay. Daawadayaal, kusoo dhowaada qisadii sirdoon ee Cambridge Five, sirdoonkii Ingiriiska ee Ruushka u shaqaynayay. Cambridge Five waa magac loo bixiyey shan nin oo u dhashay dalka Britain, kuwaas oo ahaa aqoon-yahano, saraakiil, dad sumcad leh, balse muddo dheer u shaqaynayay KGB, sirdoonka Sofiyeetka. Waxay ahaayeen shantaas nin: lambar 1 Harold Kim Philby, lambar 2 Donald Maclean, lambar 3 Guy Burgess, lambar 4 Anthony Blant, lambar 5 John Cairncross. Dhammaantood waxay wax ka barteen jaamacadda Cambridge intii u dhexeysay 1930-kii ilaa 1935-tii, xilligaas oo fikradda shuuciyadda ee loo yaqaano communismka ay si weyn ugu faaftay reer Yurub. Dhallinyaradan waxay aaminsanaayeen in nidaamka shuuciyaddu uu yahay cadaalad iyo sinaan, halka nidaamka reer galbeedku uu yahay mid hantigoosad iyo faquuq ah. Markii dambese aragtidii siyaasadeed ay aaminsanaayeen ayaa noqotay albaabka uu Ruushku ka helay inuu ku soo jiito. Waxa ayna bilaabeen inay si qarsoodi ula shaqeeyaan KGB, sirdoonka Sofiyeetka. Sidee ayaa loo qoray qorshihii KGB ama sirdoonka Sofiyeetka? KGB oo markii hore la oran jiray NKVD waxay si xirfad leh u raadinayeen dhalinyaro caqli badan oo leh mustaqbal ifaya. Waxaana la sheegaa in sargaal Ruush ah oo lagu magacaabo Arnold uu ahaa ninkii sida qarsoodida u qoray xubnahaas. Waxa uuna kula teliyey in aysan marnaba ka muuqanin shuuciyad ama basaasnimo, balse ay noqdaan muwaadiniin daacad u ah una shaqeeya dowladooda Britain si ay u gaaraan meel sare. Qorshihii koowaad waa uu fulay.